Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duurma warteelka raadi. Taariikhdii waliba ayaa ka beegantaa 9-ka bila shanaad 2024. Doorka warkan kore weliba xukuumada saraakiil ku dareena dowladda Ingiriiska oo biladka Baydhabo kala kulantay saraakiisha qeybta 60aad ee taliska guud ee xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulaahi Oyows Weheliyow, taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Isaaq Cumar jegeeka beledka Baydhabo kala kulmeen saraakiil ku dareertay dowladda Ingiriiska oo ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa saraakiila UK kula hadlay kaalintiyo dagaalka Al-Shabaab lankoreeyo deegaanada iyo markaas ka dhuumaaleysada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay inay la baabiyo xafiiska UN-ka ee Muqdisho. Os Bashiir yan faahfaahaya warkan.
Soomaaliya edsatay in la baabi'iyo howlgalka Qaramada Midoobay fadhijiyay beledka Muqdisho. Sababa dowladda Federaalka Soomaaliya edsatay dalabkan iyo wali shalayna. 1, Soomaaliya wali iyo fadaasa in la guura xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay waana lan wareejiyay xafiiska Qaramada Midoobay. 2, Soomaaliya wali diyaaran ay tahay in hel kursiga roogtada ahayn ee golo amniga Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026, taas oo xafiiska siyaasadda ka dhaga doona ko nin baahanayn walaa ku dambeeyay December 2024. 3, markuuse dhammaada qaraarka 2705 ciidamada ATMISna iyo ku baahan Soomaaliya wali ay hiigsada doontay in iyo kubadda cutubka toddobaad oo iyo dib onkanagata Qaramada Midoobay. Si kastaba haddii ay suurtagal arrintan wali ay Soomaaliya ka saara doonta walalanka saw Chapter 7 kaas oo gefku madax banaanaanta dalka. Aweystimo wartal ka laaday Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddo koreed fasaxdii baabuur dadburcadee markaasi un ka yarnaayeen duleedka degmada Wanlaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo isweheliya ayaan saraakiil iyo weliba maamulka degmada Wanlaweyn iyo burburiyeen isbaarooyin muddo dadka shacabka ee laka dhibaatay jaray, taasoo taali intaan dhahayta Walaweyn iyo wala tuulada Shiiraay. Wasiirka iyo ciidamada amniga amarkasi inay toogadan idkasi jidgooy dhakata jidkaasi.
May ku warhayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeka inay una aragna guddigii oo ansaray gaadiidleyda inay meelo kala kulugna xalay isla dheegni inay inta kooyano iska ogayni aragoo hayna fursad maan helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelo ka xayiranay itiin maysiin sheegane geeka walay ku dambooye inay intan ka xayiranaadana insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intan fadheedana ini USA lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jiraan amar waaye waana hatabasiyo hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leeyay sheekadan wanlaweynley maka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argohoytan Diinsoora ku koyni haddii Wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagii nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooy meelo sulumow ini lan gohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku damboy. Ilaahay idin sii jidkuma may ka maraasana sidii nabadgelye walaahi isin wadaagna meeli isin sin tala gale jeesan walaagii maamulka iyo degmada sin ku qaado canshuur taas yoo jarta, laakiin jidgooy kala dhatun maa gala korta oo may isku ilaaliyo oo shabaab hatana gudaagana wal kala aniga ka baahan raadamka ihini taasoo ogaadasan walaa on koyni intun ciidan intun mahayse maamul iyo andareera is hegin waay. Ujeedaduna may ataa ini jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato an aragna ilaahay idin shay laakiin dhibaato wadoona haddee taaka walbo isan maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe waa iyo mas'uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majaro ilaahay idin shay taasoo ogaadasan haddee hatana may fadaanayan ti un roog dhagaagdan dareertan muudan maarane tabeelagii muudan socotan fadaana ilaahay idin shay geeki may fadaana wal ku dambooyo unta laka xayarnaada ma jarta intaasaa sii sheegee haddee nabadda un dhowna anfacaase isiina qiimo qaatan la fade walaahi aragtan ha sheegtan walaahi dhibaato wada ha sheegtan dad may diyaaran daraawiishtii oo degmada maamulaasi may kusoke may niil roogay ciidankii SNA iyo idana ma niil roogan waano dadku anta niil dareer yoo waay haddii un maarane awood geekma wayna laakiin talaxumo lay dhiyo hayte taasna uni ku taliyaan ilaahay idin shay sidii maamul laga soo biifaday degmooyinkun oo ciidan la sheeno faday isiina nabadgeli kamala fadeen iyo ku shaqeeyana.
Taas ima asalaama khayraasiinka ogu waan dhagaaga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markale ka nagay in dalka markaas nagada doono doorashooyinka dadban. Aweys Bashiir iyo kolkolkalin faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo uusa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku go'ontay in wadanka reed inay ka nagna doorashooyinkii dadbanay waana hata fadaasa in si rasmi ah Soomaaliya 2026 ku dhigda doorasho qofiyeed muwaadinka Soomaaliyeed uusa doorad qofka uusa fada uusa raalli kiciyey doorashooyinka dadbanay oo qabaa'ilka iyo uusa sheegay in iyo Soomaaliya reedan ku dhakeen wadamo badan oo adduunyada ah hatana iyo dowladda federaalka Soomaaliya uusa ra-iisul wasaaraha ku-eeyay ku go'ontay in dadka Soomaaliyeed iyo ka nagan doorashooyinka oo teendhada markale lanka nagana. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo uusa golooja wasiirada uusa faray in shaqooyinka muhiimka ah ee doorashooyinkii howlo kale oo dadka Soomaaliyeed lahaa iyo dadejiyaan.
Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan hal iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aada joogtaan iyo in aad sida ugu sarreysa ku matashaan magaca dadkiina iyo dalkiina. Ambassadors baa tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaanaan biirnay.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas walibaana londoorka godolondoorka banaankan weliba u se-eeya dagaalo ka dhiyeen bariga magaalada Rafa ee koonfurta Gaza. Dagaal iyo weliba duqeymo iyo ka dhiya duleedka beledka Rafa ee koonfurta Gaza heliyo Israel iyo sheegeen in Marinka Kerem Shalom usareed furtii gargaarka. Militariga Israel iyo sheegeen in ciidamadii ay markaas ku dileen dagaalyahanada Xamaas ee ka sugan bariga Rafa.
Taasoo qeyb ku ah walaaya markaasi anka weereen howlgalka sugan oo ka dhanka ah walina markaas anka weerena argagixisada. Sidoo kale Xamaas ha ku wari dagaalka. Waayahay guulatoodana sharaftale guud ahaan waliba intaa kaaf meerane warkii doorma warteelka rad walkoliba siina dareysaan Cali Ibrahim waliba Hasare Wes Bashiir Maxamed iniin farsameeyay nooska duun waliba siinlana door fayla.